Yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya muddo 2 sanaha kadib. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya oo loolan xoogan ugu jira kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo Baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday xal u helista iyo u istaagista dastuurka iyo xuquuqda insaanka. Caruur dhowr cisho ka hor lagu waayay gudaha Galdogob oo meydkooda la helay. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Israa'iil oo weerar arxandarro ah ku dishay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, 1da bisha Maars sanadka 2024, kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Ibraahim.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay howlgal ka fuliyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan meel 2 kiiloomitir kaga beegan dhanka galbeed deegaanka Caliyabaal. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 15 xubnood oo isugu jiro saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, halka 22 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay goobta duqeynta laga fuliyey in ay Al-Shabaab u ahayd saldhig ay ku aruurinayeen xubnaha weerarada fuliya, kuwaasoo loo yaqaano jabhad. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in duqeynta lagu burburiyey saanad ciidan oo ay Al-Shabaab lahaayeen, islamarkaana howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda inta lagaga ciribtirayo Al-Shabaab guud ahaan dalka.
Cabdulqaadir Ibraahim oo warbixinta warkani inala socodsiinaya. Markana Soomaaliya iyo Kenya ayaa loolan xoogan ugu jira kursiga guddiga Midowda Afrika. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday olole ay ku dooneyso in wasiirkeedii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay noqoto guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee soo socda, taasoo tartan la gali doonta hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo la soo shaqeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hayaa jacayl qoto dheer iyo rabitaan xooggan oo ah inaan ka qayb qaato horumarka Afrika. Anigoo u tartamaya guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaan hiigsanayaa inaan xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika oo aan ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa qaarad midaysan oo isku dhafan, ayay tiri mar ay la hadashay warbaahinta. Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa mar sii horeysa tilmaamay in dowladda ay taageeri doonto musharax Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan kadib guulo diblomaasiyadeed oo muhiim ah sida qaadista cunaqabataynta hubka, cafinta deymaha iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika, East Africa Community. Soomaaliya hadda waxa ay meel fiican u mareysa inay kaalin weyn ka qaadato caalamka, ayuu yiri wasiirka. Marka loo eego shuruucda wareegtada ah ee la sameeyay 2018-ka, Dalalka dhaca bariga qaaradda Afrika ayaa u tartami doona kursiga guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Laakiin xeerarka doorashada oo oggolaanaya in tiro badan oo musharaxiin ay ka yimaadaan Bariga Afrika ayaa keeni doona in tartan adag loo galo doorashada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo 20 bil ah kadib dalka dib ugu soo laabtay, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Farmaajo ayaa 2 sano kadib saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo tan iyo markii uu xilka ka degay aan lagu arag gudaha Soomaaliya, isagoo ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka taagnaa xaalado siyaasadeed oo ay ku kala duwanaayeen mucaaradka iyo muxaafadka, iyada oo arrinta wax ka beddelka dastuurka ay ugu weyn tahay qodobada ugu adag ee ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Socdaalka Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyada oo xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, isla markaana ay siyaasiyiinta intooda badan diideen in wax laga beddelo dastuurka ama in la meel mariyo qodobo ay wadato Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ay diidan yihiin mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo kaliya, iyo in laga guuro hanaanka ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labadaasi qodob ayaa ahaa kuwii ay diidanayeen garabka mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu Muqdisho kulamo kula qaato siyaasiyiinta ay isku aragti yihiin oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo diidanaa wax ka beddelka dastuurka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Si kastaba, xiisadda dastuurka ayaa meel xasaasi ah mareysa, iyada oo weli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkeysanayso wax ka beddelka ay rabto, iyada oo maalmihii ugu dambeeyay ay doodda wax ka beddelka dastuurka ka socotay baarlamaanka.
Aad bay umahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka codsaday in ay u istaagaan xal u helista dastuurka iyo xuquuqda insaanka. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar casho sharaf ugu sameeyey mas-uuliyiin ka kala socday baarlamaanka maamul goboleedyada dalka, wasiirada dastuurka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka iyo xubno kale oo magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay la tashiga ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka dalka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal, maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkaasi ayaa bogaadiyey la tashiga ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Duqa Muqdisho oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa bogaadiyey la tashiga ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka dalka.
Hawsha aada u timaadeen runtii oo aada uga timaadeen gobolladii iyo moolihii iyo goobihii aada mas-uulka ka eedeen oo ahay dhammaystirka dastuurka iyo in aragtidiina wax laydinka weydiiyo, waa ku mahadsan yihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraddii garsoorka iyo arrimaha dastuurka iyo guddiyadii ka shaqaynayay dib u eegista dastuurka oo intaba garwaaqsaday inaan looga dhammaynin shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ku kala nool iyo gobolkan Banaadirba, kadibna yara ka soo tala bixiya arrintaasi. Waxaan leeyahay waa guul, waana ku mahadsan yihin ayaan leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isku daygu waa qeyb ka mida guusha. Waxay sheegtay walaashayna Xildhibaan Farxiyo 12 sano dowladda federaalka ku-meelgaarka waxay ka baxday ku-meelgaarnimadii 2012-kii. Intaasna waxaa la sugaayey in wax badan oo hadda Jawaar ay ka dhawaajinaysa laga gudbo. Cadaalad darrada la sheegayo 4.5-ka xaggiisa ka jirto, xagga gobolka Banaadir oo runtii ku dulman, iyo waxyaabo kale oo fara badan, iyo haweenkii laftirkooda aaminsan inay dulman yihiinba. Intaasba waxaa la sugaayay dib u eegista dastuurka in looga gudbo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana caruur da-yar oo dhowr kicisho oo ugu dambeeyey la raadinayay ayaa laga helay meydkooda gudaha Galdogob. Laba wiil oo yaryar ayaa waxaa meydkooda laga dhex helay gaari dhexdiisa gudaha magaalada Galdogob. In ka badan 24 saacadood ayaana la raadinayay meydka labadani wiil. Gaarigani laga dhex helay caruurtani ayaa ahaa mid ciladaysan oo yaalay garish in ka badan 5 sannadood, waxaana la sheegay in labada wiil ay galeen gaariga kadibna ay awoodi waayeen in ay iska furaan albaabka gaariga. Wax dhaawac ah jirkooda lagama helin, balse laamaha ammaanku waxay sheegeen in caruurtani ay ku neefqabatoobeen gaariga dhexdiisa maadaama ay ku jireen 24 saacadood. Labadani wiil ayaa ahaa walaalo, waxaana sidaasi ay ku kala waa markaasi da-doodu ay kala gaarayeen 3 jir iyo 4 jir, sida ay sheegeen waalidiintooda oo xaqiijiyey hadalkan. Xogay waa markaasi caruurtani ayaa 24-kii saacadood ugu dambeeyey laga baadigoobayay gudaha magaala waa markaasi magaalada Galdogob. Markana dibadda, ugu yaraan waa markaasi 104 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay gudaha magaalada Gaza kadib markii Israel ay markaasi rasaas ku fureen goob ay ka waa markaasi dadkan Falastiiniyiinta ah ay ka qaadanayeen amaba ay kala degayeen raashiin. Weerarkani ayaa dhacay xilli ay dadkaasi doonayeen in ay cunto ka qaataan gaadiidka samafalka ee cuntada geeya Marinka Gaza ee go'doonsan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ay hubinayaan weerarkaasi wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya sida weerarkani u dhacay. Afhayeen u hadlaya Aqalka Caada ee Maraykanka laguna magacaabo Olivia Dalton ayaa waxa uu sheegay in dhimashadani ay ku tilmaaman tahay in ay tahay wax laga xumaado oo si weyna looga walaaco. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee u baahan in la baaro, ayuu sheegay xilli uu wariyaasha la hadlayay islamarkaana ay ku sugnayd diyaaradda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee loo yaqaano R waa markaasi Air Force One, xilli madaxweynuhu uu u safrayay Maraykanka xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Dhacdadani waxa ay hoosta ka xariiqaysaa sida loogu baahan yahay in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimo ee la geeyo Marinka Gaza, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Saraakiisha caafimaadka Marinka Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen meel dad badani ay ku sugan yihiin oo ku taala gudaha Gaza. Goor dambe ayaa weerarka waa markaasi wararku sheegeen in ciidamada Israel ay rasaastani ku fureen dad doonayay in ay daqiiqda ama burka iyo raashinka khasacadaha ku jira in ay ka qaataan amaba ay kala degaan gaadiidka. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ciidamadoodu ay rasaastani u fureen iyaga oo u malaynayay in dadkani ku ordaya gaadiidka gargaarka in ay naftooda halis ku yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warkii duhurnimo ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka farsamada waa Cabdiqaani Cosoble. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.